Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha gaarka arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland, ayaa ka hadlay qaabkii ay u dhacday doorashadii shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ee ka dhacday shalay magaalada Hargeysa. Cabdilaahi Daahir Cukuse oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray doorashadii shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xorriyatul qowl iyo xorriyaddan uu qofku ku codaynayo xaqiijinteeda, taasaa guul u ah. Mid kalena waxaa guul u ah wax yaroo soka oo anigiyo Khaalid inaannu kala badinno ayay macnaba ugu fadhidaa. Markaasuu dariiqyada ku qabanayaa shirar jaraa'id iyo damaashaad iyo mashxarad. Inuu farxo waa mid ka mida sababihii loo soo dagaalamay, laakiin inuu caytamo may ahayn in loo soo dagaalamay. Xorriyadda may ahayn inaad iska tidhaahdo madaxweynaha inaad ammaanto maalinta xisbigiinnu guul helo oo aad tidhaa doorasho wacan buu qabtay, waanu mahadsan yahay. Saddexda cisee ka horreeyana aad tidhaahdo madaxweynihii lacag buu bixinayaa, madaxweynihii wuu laamo, madaxweynihii dad buu xidhxidhayaa, madaxweynihii sidan buu samaynayaa, cadaalad darraannu ka baqanaynaa oo baroortu isqabsato maaha. Waxaynu u baahannahay inaad ku darto miisaanka ah inaad sugto natiijadu marka ay soo baxdo, inaad faraxdo waa mid ka mida sababaha ay u jirto xukuumaddeennu. Tartankuna waa mid ka mida sababahaynu u qabannay doorashadaba. In xisbiga iyagu guulaysto ayaannu ugu jecel lahay. Waxaa kaloonu jecel lahay inay guuli dhacdo oo marbley guul baa dhacaysee xisbiga kala guulaysto. Labada goorba annaga waa noo guul, sababtoo ah waxa ka weyn guusha aannu helaynay ah maa xukunkii oonu joogno iyo Somaliland oo dunida Ilaahay indhaheedii ay soo wada eegayaan oo ku farxaysaa. War intaa ku mashquulaysaan gudaheennan, bal eega doorashadii inoo dhacday waxay dunidu ka tidhi. Baadha aqoon-yahan markaa tiin ee aqoon-yahan sheegataan ee fadhiisataan ee aad laptops hor qabataan, iminka moobilka haysataan, war intaa wax kale ku mashquulaysaan oo ka baadhaysaan ee ku indhabeelaysaan oo xinka gudaheenna ku indhabeelaysaan, waxaa ku indhabeeshaa maxay ka tidhi Somaliland. Somaliland adigaa u maqan, adigay wax ku bartay, adigaa la doonayaa inaad natiijadan uga soo warranto waxa caalamkii kale ku yidhi ka yidhi. Annaga ha noo sheegin oo ummadda ha ku dawaqinin hebel baa yidhi ee aadna hebelow maxaad ka leedahay iyo hebel baa yidhi oo hebelkii kalena wuu ku tufay ama wuu caayay. Waxaan doonayaa oo maanta kulankeenna aan doonaya inaan uga faa'iidaysto inaan ummaddeenna ugu bishaareeyo. Marka hore inaan hambalyeeyo xildhibaanadii ku soo natiijadii doorashooyinka oo dhan, iyadoo horena aan u hambalyeynay. Shalay golihii wakiilada oo fadhiistay xildhibaanada 82-kaa inaan iyagana ku hambaleeyeeyo fadhigooda koowaad. Doorashadii ka dhacday jeerkii fadhiyey ee qabtay iyo tartamayaashii labada dhinacba iyagana waan ku hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa oo hambalyo dheeraada siinayaa natiijada soo baxday ee ah hoggaanka cusub golaha wakiilada loo doortay oo maanta ka mid ah hoggaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkan wakhti badan iyo cimri badan iyo dad badan iyo nafo badan iyo dhaqaalo badan buu qabaa. Mar walbana waxaa hoggaaminayaa ilaa laga gaadhayo guusha u dambaysa jiil baa hoggaaminaya. Waxaanaannu u hadlaynaana ma aha inaannu cid difaacayno ama cid kale aanu weerarka wanaagsan ay dadku dhaxlaan oo ay taariikhda wanaagsanna dhaxlaan oo dabadeetana halkii lagu socday aan laga luminin oo aan laga majara habaabinin. Waa inaan dadka lagu habaabinin qabaa'il baa tartamaya. Waa inaan dadka lagu habaabinin hebel baa wax lala doonaya. Waa inaan dadka lagu habaabinin hebel baa la necab yahay. Waa inaan dadka indhaha u samaysanay waxaan tartan doorasho oo aynu ku xulanayno hoggaankii dalka qaban lahaa doorashooyinka dhacaya.
Kolba nooca la joogo, hebel lama necba, hebelna lama caashaqsanaa, colaadi ma jirto, qabaa'ilkana ka daaya. Xisbiyada waxaynu u samaysannay inaynu ka guurno qabyaaladda oo aynu u guurno nidaamkan xisbiyada badan. Kulmiya xisbi mucaarada oo adag oo ugu xoog roon xisbigii ugu horreeyey dalku yeesha buu ahaa, xisbigii ugu horreeyey ee dalku yeesho. Waxaan kugula talinayaa oo kuwa maanta xisbiyada ahna aan kula talinayaa, xisbigaa Kulmiya jidkaa uu idiin bilaabay sunnaha wanaagsanna ka qaata, sunnaha khaldanna iska dhiga.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.